Qaybtii labaad sheekadii dhex martay macalimadda, ardayga iyo maamulaha, kadib markii ardaygii dhiganayay fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe uu codsaday in loo gudbiyo form 1 dugsiga sare, maadaama uu sheegay inuu ka cilmi iyo caqli badan yahay ardayda kale. Haddaba macalimadii oo su-aalaheedii sii wadata, weydiinaysana wiilkii ardayga ahaa, iyagoo ku wada jira xafiiskii maamulaha, maamulihiina meesha uu taagan yahay, baa macalimadii baa waxa ay tiri: "Waxaad ii sheegtaa wax iyagoo qallalan igala, iyagoo qoyanna iga soo baxa." Maamulihii sidii buu u yaaban yahay weli, Ilaahay baa yaab u keenay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Waxa iyagoo qallalan ku gala, iyagoo qoyanna kaa soo baxa, waa cadayga ama rumayga, qofba siduu u garanayo." Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, ee waxaad ii sheegtaa xubin jirkayga ka mid a oo marka ay wasaqowdo caddaata, yacni caddaan wax cad noqda, sida xidigtaa iga dambaysa ee calanka ku sawiran." Maamulihii Ilaahay baa yaab u keenay, xeere iyo fandhaal baa u sawirmay hawshooda wata, wax markay wasaqoobaan caddaada. Wiilkii intuu qoslay uu qosol la dhacay wuxuu yidhi: "Xubin jirkaada ka mid a oo markay wasaqowdo caddaan noqota waa carabka, oo carabku marka aan la cadayn oo aan la nadiifin wuu wasaqoobaa, kadibna wasaqdaa waxay noqotaa wasaq cad, oo waa carabka jawaabta." Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, waxaad ii sheegtaa wax yar oo marka ay gelayaan i xanuujiya, marka ay gudahayga gelayaan xanuun baa yaran dareemaa, marka ay iga soo baxayaanna waxba xanuun ma dareemo, waxaana inta aysan iga soo bixin ka hor dareere bay igu shubaan." Maamulihii Ilaahay baa yaab u keenay, taaladii dhagaxtuur baa u sawirmatay, wax taagan, wuu raftay, dhulkuu ku raftay. Wiilkii intuu qoslay uu qosol la dhacay wuxuu yidhi: "Waxaa yar ee marka ay ku gelayaan xanuunku dareensiiya, gudahaagana wax kaga soo taga, marka ay kaa soo baxayaanna aanan xanuunku dareensiin, waa cirbadda," buu yidhi. Macalimadii waxay tidhi: "Waa sax, aad baad u caqli badan tahay, ee waxaad ii sheegtaa meel kamida jirkayga, xubin kamida jirkayga, xubintaa oo aabbahay weligii uusan taaban, wiilkaygana uu taabtay." Maamulihii weli wuu yaaban yahay, indhahaa unbuu birig birig ka siinayaa. Wiilkii wuxuu yidhi: "Xubin kamida jirkaaga oo aabbaha uusan weligii taaban, wiilkaagana uu taabtay, waa uurku jirtaada oo 9 bilood buu ku dhex jiray."